Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha Dacwat Alxaq, dacwatu cbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo igala qeyb qaadanaya walaalahay ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon, Doctor Cabdiraxmaan Taahir Oweys, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble. Kusoo dhawaada walaalayaal. Alxamdu lilah, wax badan baa Ilaahayna waafajiyey oonu ka soo hadalnay xaqaa'iqda waajibka inagu ayna caddayno, ummadduna u baahan tahay inay ogaadaan si ay uga badbaadaan xumaha iyo mashaakilka shaydaanku u soo maloogay khatarta ay ugu jiraan. Waxaan soo tilmaannay alxayaat alislaamiya, nolosha islaamka iyo nolosha jaahiliyadda masaafada u dhexaysa intay leeg tahay, in laba nolol aada u kala fog ay tahay. Waxaa kaloo soo tilmaannay islaamnimada xaqa ah ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay iyo sida dadka maanta ay u haystaan in masaafo dheer ay u dhexayso. Macnaha yani islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ka dhigay diinta keliya uu aqoonsan yahay subxaana wa tacaala, oo Qur'aanka lagu caddeeyey, ambiyada Ilahay dhan soo wada caddaysay, xaqaa'iqdana 14 qarni cadcadeedoo bayaansaneed maanta meesha ay maraysona aad baan u soo tilmaanay. Marka dadku inay ogaadaan waxa laga doonayo hadday rabaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax ka helaanna, wax badan baa Ilahay naga waafajiyay subxana casa wajalla. Si aan u sii iftiimin, waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay bal inaad caawa aada wax ka tiraahdaan bal geediga dheer ee qofka uu gelayo ka bixidda noloshan macmalka ah ee islaam okeyda ah ee islaamka lagu maldahay ee sifada jaahiliyadda yeelatay, geedigii looga bixi lahaa, islaamka saxa loogu guuri lahaa. Bal caawa inaan ka hadalno sidee baa qofku marka uu ugu soo guuraa ila alislaam oo uga baxa hati alxayaat aljaahiliya, ee geedigaas iyo cumqiga uu leeyahay iyo muggiisa inaan wax ka tilmaano, dadku say u ogaadaan waxa looga baahan yahayo hadhow akhri ku badbaadi karaan. Waxaan ka codsan Doctor Cusmaan inuu noo bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sideedaba in laga guuro jaahiliya iyo nolosheeda iyo dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo sharciyadeeda iyo qawaaniinteeda, in laga guuro oo islaamnimo saxa loo guura, waxaa kali ay ku suuragelaysaa waxa weeye in laga guuro caqiidada jaahiliga ah oo loo guuro towxiidka uu islaamka ku dhisan yahay. Maxaa yeelay sideedaba marka qofka uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, uu qirayo Allah maaha ilaah kale inuusan jirin baan markhaati ka ahay uu leeyahay, macnaheeda wax kale oy noqon kartaa waxa weeye Allahaas aan ilaahnimada keligiis u ictiraafay, inuusan alla kala jirinna aan ictiraafay, anigu addoon baan u ahay, asagaan u hoggaansanahay, asagaan ka tala qaadanayaa, asagaan ixtiraamayoon qadarina, asagaa agtayda ku weyn. Wax kale oo haba yaraatee aan ka tala qaadanaya ama aan qadarinaya oo asaga aan dhinac dhigaya ma jiraan. Macnahaas tawxiidkaaba sidaas aba. Haddaba marka nolosha jaahiliga ah oo ku dhisan in meelo badan laga tala qaato oo qofka hawadiisa wuxuu asaga ka helo, wuxuu jecel yahay, wixii la fiicnaado, ama qolooyin kale waxyaalo ay u keeneen uu la dhacay oo aanan Ilaahayna raalli ka ahayn, jaahiligana la sheegana waaba intaasba. Haddaba marka xaqiiqa ahaan islaamnimada ha loo guuro aan leenahay macnaheeda wax kalama ahe. Islaamnimo waa maxay nuxurkeeda? Islaamnimo waa hoggaansan alla loo hoggaansado, lisu dhiibo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan. Allahaas waxbuu ugu talagalay, sharci buu u degsaday, nidaam buu u degsaday, in sidaas uu u degsaday loo hoggaansamo. Islaamnimada waa hoggaansan, ma garatay? Weliba aada adeecdo adoo raalli ka ah oo ku faraxsan oo haba yaraatee wax ictiraad aan ka keenaynin ama diidmo aan ka keenaynin. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye marka la leeyahay jaahiliyo nolosheeda ha laga guuro, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, caadaadkeeda, qawaaniinteeda, shuruucdeeda, nidaamka ay nolosha u degsatay, habdhaqankeeda nolosha ijtimaaciga ay u degsatay, intaasoo dhan Ha laga guuro oo ha loo guuro habdhaqanka islaamka oo ah alla oo nolosha o dhan sidaas loo dhiibo. Maxaa ka dhalanaya marka meeshaas? Laba nolol oo aada u kala duwan, sida doctoorkaba uu ku bilaabay, oo ah nolol islaami ah iyo nolol jaahili ah. Nolol islaami ahoo waxay ku dhisantahoo dhan ay tahay Allaha kale ay wax kasta lagala kulmaa, nolosha qaybtan ugu yar iyo tan ugu weyn Allahaasaa lagala kulmaa, iyo nolol jaahili ah oo in meelo kale nolosha qayb ka mid ah meelo kale lagala kulmo walow haba yaraatee. Labadaas marka laba isqabsan kara ma aha, waa laba nidaamo aada u kala duwan. Ama tan qaado ama tan qaado. Haddaad rabta islaamnimo marka sax ah, ka soo guur noloshaas ee u soo guur nolosha islaamka lagu tilmaamay.
Macnaha yani ictiqaad yar maho dadka hadda maanta diinta u haysataan, ictiqaad maaha. Islaamku waa nolol. Haddii noloshaada dhan uusan ahayn, haddii islaam ma jiro wey macnaheeda. Jazaaka Allahu khayran.
Baaraka Allah fiikum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa waxaa walaalkeen ka hadlay. Sideedaba annaga islaamnimaan sheeganayna. Qof markii ay mas-uuliyad fuushay ama uu qaangaaray inta istaaga yiri, war horta waxa aad ku sugan tahay iyo waxa aad dooranayso maxay kala yihiin? Xaaladda aad ku sugan tahay maxay tahay? Maxaa yeelay islaamka sida hadda walaalkeen soo sheegay waxaa weeye waa nolol uu qofku ku noolaa qabla alislaam, bacda alislaamna nolol cusub uu u soo guuray wey. Haddii si kale loo yiraahdo, waxaa weeye wax alla wixii sida dhar aada wadatay intaad iska bixiso aada dhar kale u gashato, wax alla wixii horay, hadday caqiidada noqon lahayd, hadday cibaadada noqon lahayd, hadday noqon lahayd sharciga iyo nidaamka xayaatada, hadday noqon lahayd caadaadka iyo dhaqanka, hadday noqon lahayd wixii aabbayaal laga soo gaaray, waxaasoo dhan inta xagga iska dhigtid inaad waxa islaamku rabo aada qaadato oo min jadiid noloshaada aada ku dhisto muxuu ahaa xayaato cusub, aragti cusub, cibaado cusub, daaco cusub, raacitaan cusub aada ku dhisto oo kulli xayaatadaadoo dhan aad ka soo rarto wixii hore. Sidaa darteeda waxaa loo baahan yahay inaan dareeno markii islaam aan ku baraarugnay oo ilaahay diintiisa aan qaadanay, nolol cusub inaan galnay oo khilaafsan noloshii hore tamaaman, in oo ka duwan 100% ka duwan wixii hore oo dhan ka duwan, inaad geedi dhab a guurtay, inaad taladaadii iyo walaagaagii iyo daacadaadii shalay meeshaad sii jirtay oo dhan aad kala guurto ood halkaas u guurto, inaad mujtamacii shalay aan diinta ilaahay ku dhaqmaynin ama jaahiligahay oo aada la socotay ka goosato oo waryaha islaam haysta, war islaam xaggee iigu sokeeya dad ku dhaqmaaya, mujtamac cusub aada u guurto oo xayaatadaada walaaga iyo talada qoladii shalay aada sii jirtay aad ka goosato oo aada qolo cusub oo ilaahay raalli ka yahay oo dariiq alle ku taagan aada ku xirato. Laakiin marnaba dhici karto in aad tiraahdo waxaan rabaan iskaga soconayaa, islaamna saasaan ku noqonaya, ma jirto. Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaaika kataba fii quluubihim aliimaan. Yacni infisaalkaas taamkaa la rabaa, wax alla wixii ilaahay subxaan ha soocitaan dhammaystiran oo aad ka soo soocantay xayaatadii hore iyo wax alla wixii la socday ood xayaato cusub.
Kala bax, kala bax macnaa dhamaystiran.
Haddii maantay shay cusub oo ku soo qaabilo oodan horan aadan u helin daliilkeeda iyo xalkeeda iyo islaam ma waafaqsan yaha mase ma waafaqsana, waa ina hadda is weydiisa, ha iskaga soconin. Islaamku waxaa weeye waa wado cad, waa dariiq cad, waa manhaj cad, waa caqiide cad, waa shariico cad, waa nidaam cad, waa xayaato cad.
Allah, baarak Allah, baarak Allah fiik, jazaaka Allahu khayran.
Xayaatadaas ha lagu socdo.
Intaa walaalahay ka soo hadleen waxaan raacin lahaa runtii ka guuritaanka qofku uu ka soo guurayo jaahilnimadaas oo islaamnimada u soo guurayo oo gaalnimo ka soo guurayo oo iimaanka u soo guurayo. Qur'aanku waa inoo iftiimiyey, waa inoo sawiray. Siyaalaha marka qur'aanku u sawiray waxaa ka mid ah in uu noqonayo qofkii qof dhintay oo nolol u soo baxay, qof mugdi ka soo baxay oo iftiin u soo baxay. Garad Saasaa runtii Qur'aanku noogu safraya. Aayado badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kusoo aroorina macnahaasaa Ilaahay noogu sawiraya subxaana wa tacaala. Haddii aan marka ka soo qaadano misaalo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala macnahaas uu ku tilmaamaya, waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluuna. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu tilmaamayaa qofku markii Ilaahay iimaanka uu siiyo oo islaamnimadu ay gasho ka hor inuu dhinsanaa. Nolol waxaa ugu horeysa markii iimaanku galo, iftiinna waxaa ugu horeysa markii iimaanku galo. Iftiinkaasoo dadka mugdiga ku dhex jira asagu iftiin buu haystaa, waa qof iftiinsanayo, godka ka leexanaya, buurta ka leexanaya, qodaxda ka leexanaya, waa qof iftiin haysta wey. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu noogu tilmaamay, waxaa leeyahy: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xaqaa'iq iyo waxyaalo wax lagu kala arko baa xagga rabbigiisa idinka yimid. Qofkii marka arkaahi hadda naftiisu u arkay, waa qof Ilaahay hanuuniyayo. Waxaa weeye xaqaa Ilaahay xaggiisa uga yimid, qof wuxuu noqonayaa wax kala arkaya. Qofkii aan marka xaqaas Ilaahay u yimidna siduu yahay aan u arkinna wuxuu yahay waa qof indhala. Marka marna waxaa lagu Qur-aanku wuxuu ku sawiray qof dhintay oo noolaaday, marna qof indhala oo waxaa weeye iyo qof aan maaragtay wax kala arkaya, marna qof mugdi ku jira oo iftiin u baxaya. Marka iimaanka iyo islaamnimadu ma ahan keliya magac iyo waa ku dhashay, waxaa weeye waa inuu qofku nolol arkaa oo iftiin arkaa oo arkaa magaratay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tilmaamayo. Diintan islaamka marka waa diinta keliya iyo iimaanka iyo islaamnimadu uu qofku xor ku noqon karo. Maxaad ka xoroobaysaa marka? Waxaad ka xoroobaysaa inaad naftaada iyo hawadaada iyo waxay jeceshahay inaad addoon u noqoto. Waxaa kaloo Ilaahay kaa xoreynaya subxana wa tacaala bani aadam sidaadoo kale ah oo kula mid ihi inuu wax kugu shubto oo caqligiisa kugu hoggaansamo oo asaga aad ka dambayso oo asaga aad deecdo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciina maadaama ay arkeen oo Ilaahay ka soo raray gaalnimadaas iyo mugdigaas iyo indhala-aantaas oo iftiin usoo baxeen, markay ummadaha diinta u wadeen ayagana, sida maaragtay saxaabigii jaliilka ahaa oo Rabciya ibni Caamir radia allahu canhu wa ardaa, markii loo diray qaa'idkii Rostom oo Furus qaa'idkiisa ahaa, uu yidhi: war maxaa naga soo doonteen oo noogu timaadeen? Wuxuu yidhi: allahu ibtacathana linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illahi waxdahu. Ilaahay baa na soo diray oo na soo saaray oo diin xaggiisa nooga timid baan xambaarsanahayoo addoonnimada aad addoommo isu tihiin inaan idinka saarno, Ilaahay keliya aad addoon u noqotaan, isaga keliya aad caabudaan oo isaga keliya aad ka dambaysaan. Saasuu Ilaahay noo soo saaray. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira. Adduunyadan ciriiriga idinku hayso aad ku dhibantihiinna inaad idin saarno adduunyo waasica iyo aakhiro inaan idin saarno. Tan saddexaad wuxuu yidhi: wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Diimahan meel ay ka yimaadeen aan aqoono oo waxaan jirin ah inaan xaqa Ilaahay oo nolol siman oo cadaalad ah oo garsooran aad ku wada nolootaan, saasaa Ilaahay noogu soo diray bi. Haddaba waxaan rabnaa inaad ogaataan dadkiyow in islaamnimadu ay tahay macnaha saxaabada ay suuraynayso, inaad meel ka guurto sida walaalahayba soo sheegayeen oo aad ka baxdo mugdiga oo iftiinkaa u baxdo, gaalnimada inaad ka baxdo oo aad u baxdo iimaanka iyo islaamnimada. Islaamnimada xaqiiqada ah oo tawxiidka Doctor Cusmaan uu soo sharxay oo shahaadada markaad qirayso, waxaa weeye waa inaad ka baxdaa mugdigaas iyo dhimashadaas iyo dhila-aantaas oo u baxdaa iftiinkaas iyo nuurkaas iyo wax kala arga.
Maasha Allah, jazaaka allahu khayra, baaraka Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa intaa tusaale waxaa noogu filan geedigaas dadkii muslimiintaha ama islaamka uu amrayo in jaahiliye laga guuro, islaam loo guuro, oo walaalahay ay ka soo hadleen, saxaabadiina ay sameeyeen. Tusaale waxaa noogu filan saxaabadaas hadda uu ka soo hadlay oo ka guurtay jaahiliye, islaam u guurtay, siday uga guureen. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii ay ku muujiyeen hadalladii ay ku muujiyeen arrintaas, khudbaddii uu ka hor jeediyey Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu canhu, uu ka jeediyey amaama Najaashi. Waxa uu yidhi oo ku muujiyey: waxaan ahayn dad jaahiliyiina oo asnaam caabuda, khayr allaahi caabuda, alla u sharig yeela ayaan ahayn.
Xagga akhlaaqiyaadka, nusii'ul jiwaar, jiwaarka ayaan xumay jirnay, dariska ayaan xumay jirnay, maytada ayaan cuni jirnay, qudaacu dariiq baan ahayn, jidgooyi ayaan maarat jidka gooy jirnay, qaanuunka hawdka ayaan ku dhaqmi jirnay oo ninkii xoog leh ayaa cuni jiray ninka xooga yaroo daciifka ah. Saas baan ahayn. Rasuul aan naqaano ayaa noo yimid, risaalow noola yimid, Alla nagu farayo subxaanahu wa tacaala wixii khayr allaahi oon caabudaynay cibaadadiisa inaan ka tagno. Waxaan ictiqaadsanayn inay aaliha yihiin oo cibaado astaahilaan oo asnaamtu ay ka mid tahay inaan kala noqono oon ka guurno oo aan u guurno Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay cidda astaahisha ama jahada astaahisha in la caabudo waxdahu. Shirki inaan ka guurno, islaam aan u guurno, kufri aan ka guurno, iimaan aan u guurno ayuuna amray. Wuxuuna amray yacni waxa weeye inaan noloshanada meeshii aan marjic uga dhigi jirnay, hadday tahay qabiil, haddii ay tahay curfigoodii, waxyaalihii caadaadka ay lahaayeen iyo xeerarkii ay degsadeen, inaan kala noqonno oo alla aanu celino subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqiyaadkii xunxumaa inaan ka guurno oo akhlaaqiyaadka wanaagsan oo islaamka uuna farayo, yacni waxa weye inaan la noqono. Haddaan shala xumay jirnay, muxuu ahaa jiwaarka iyo dariska iyo riximka aan maaragtay waxa weye xumay jirnay oon goy jirnay, inaan riximkii xiriirino, dariskii inaan wanaag samayno ayaa una amray rasuulkii. Sidiidaan yeelnay, waa qaadanay, allaan caabudnay keligiis. Yacni waxa noloshayadii haddii ay tahay shareeco, haddii ay tahay allaan u celinay, diintiisii aan u celinay, halkaasa noloshayadii ula noqonay. Hadalkaasuu yidhi. Waxaa kaloo tusaale hadalkiisu markaa uu jeediyey tusaale ayuu noogu filan yahay siday u guureen oo uga guureen xayaato jaahiliya xayaatada islaamka ugu guureen. Islaamka la isugu yeerayo waa islaam sidaasa, noloshaas maaragta waxa weye dadka ka saaraya xun oo aada iyo aada maaragta waxa weeye u qalafsan, yacni xayaatadaas raxiimka ah oo nadiifka ah oo dayibka ah, yacni waxa weeye ugu yeeraya. Sidaas ayuu yahay islaamku maanta la isugu yeerayo. Yacni waxayna tahay maanta labay oon mid tahay nolosha saxaabadii oo kale inaan siday u guureen aan u guurno oo islaamkii aan ugu guurno, noloshii lays cunayay oo jaahiliga ahay na aan ka guurno, taa aan u guurno, ama aan ku sugnaano fawdada maanta jirta, iscunida maanta jirta, dulmiga lays dulmaayo, xayaatadaas oo ah xayaata jaahiliya inaan ku jirno, aakharana ay tahay waxa noo dambeeyo oo aan yani noo dambaynayo ayna tahay jahanamo iyo maaragtay cadaab ilaahay ay tahay.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan filayaa aad inaad u garateen insha Allahu tacaala. Islaamka ma aha sida maanta loo haysta, ma aha. Islaamka waa midkaas Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu caza wajal. Waa caqiido la rumeeyo, waa dhaqan lagu dhaqmo, waa shareeco lagu noolaado, waa akhlaaq macnaha dadku ay ku noolaadaan, oo nolosha yacni kor iyo hoos, yacni maxaan ku rahdaa, keli iyo wadar, dhinac walbaba saameynaysa qofka. Muxuu ahaay saa hadduu islaamka ahayna ficlan macnaha wax wadaan baan ku celcelinay, ma islaamku diin diimaha ka mida ma aha. Dadka siday maanta u haystaan amaba loo qasday inna laka dhaadhiciyo oo macnihii erebixinida saxdaa diinta ina laka marin habaabiyey saan loogaga dhigay, ma arkaysaa? Marka islaamka noocaasa haddee waxa weeye waaqaca maanta yaalla ma yaalla, inaan u guurnaa loo baahan yahay. Haddaan u guurayna waa inaan ku talagalnaa geediga halkaa gaarayo in lagala loo baahan yahay. Intaa caawa ku keena insha Allah, billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد، وليذكر أولو الألباب.